Xaaji Cali.
Guddoomiyey, warran bal.
Aad iyo aad wallaahi. Horta dee waa kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta Saylac ilaa Sacaadadiin ilaa jasiiradeennii kale ee Ceebaad.
Ceebaad. Bal ka warran jasiiraddan quruxdeeda Ilaahay wuxuu dhigay, bal ka warran.
Adduunyada dal laguma arag.
Adduunyada uga warran, guddoomiye.
Dhulkeena nimcaa fadhida haddan bay dhabtay.
Sidii Mustafa, waa Mustafa Xaaji, gabay ma ka samaynaysaa quruxda iyo waxa aad arkayso? Wax ma ka abuuraysaa?
Tano hal abuur ma laakiin hal abuuradan ka doonanayaa oo Haa.
Aad u geyn sheekada. Sheekada oo cilmiyeysa.
Ahey.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waa guddoomiye Xidigaha Geeska Maxamed Bakaal Ciro oo Saylac ku soo dhawaan leenahay, fanaanka weyn ee caanka ah ee ummadda Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay. Allah weyn, maasha Allah.
Maxamed Bakaal Ciro, mar laba, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad ayaan ku leenahay soo dhawow.
Waad mahadsantahay, kaa geesa.
Saaxiib.
Cali, kaa geesa saaxiib, Allah Ciise.
Shaqada waacaneed wadaan dee annaga sharaf bay noo tahay inaad maanta intood Saacadiin timaadaan, Saylac timaadaan, Saacadiin timaadaan, aad fiidiyooyada quruxda badan ee Waqal Studio aad ku duubtaan ood iib geysaan ood ummadda gaadhsiisaan.
Ahey. Annagana ummaddan gaarsiina.
Annaga sharaf bay noo tahay.
Sax.
Waa waxaan ku faanayno, waa waxaan niga sugaynay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa in dhulkoodan quruxda badan le ay usoo dalxiis tagaan, yimaadaan, fanaaniin ay ku soo hirtaan dhulkan, heesaha ku duubtaan oo dhulka abaarta ay iskaga yimaadaan
Ahey. Waddanka intiisa qurux badan waa inay faanintu gaadhsiiyaan dadka iyo kamaramaanadu.
Gaadhsiiyaan.
Waqal Studiona aad buu ugu mahadsan yahay.
Waqal Studiona waan aad.
Waana nagu ballan inaan meel kastoo dalka ku taalla aan tagaan, sida magaranaysaa Khadar iyo Mustafa iyo ay sheegeen. Markaa waa naga go'an tahay inaan socodka saa kusii wadi doono haddii Ilaha idhaahdo.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaya, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saaxiibkay Khadar uu shaqaynaya. Khadar ninkan waa odaygii oo Waqal Studio, waa ninka kala kiciyey Somaliland, kala kiciyey ee quruxda intaa leeg soo saaray. Quruxa uu gacanta ku sameeyo isagu markii hore jirtay, laakiin qurux wuxuu la yaabay mucjisa oo rabaaniyo Ilaahay dhigay oon cidina daryeelin. Saacadiin buu arkay.
الله يشرفك saaxib علي.
Guddoomiye, nooga waran bal Sacaadadiin, nooga waran quruxdeeda, bal ka waran.
Aad iyo aad wallahi, waa meel aad iyo aad u qurux badan.
Cajiiba.
Oo weliba cajiiba oo dee wax badan wartama maxaa lahaa insha Allah wartama xagga hadday noqoto dalxiiska iyo hadday noqoto xagga iyo xagga wartama maxaa lahaa dee iyo waxyaabaha warta maxaa lahaa aadka u qurux badan ee wartama waddankeena uu leeyahay.
Dhowr jeer ba kusoo noqon doontaa, in ma iman doontaa, fiideo kale ma ku duubi doontaa?
Insha Allah billahi.
Ma rajaynaysaa?
Aad iyo aad haa, meelo weliba dokumentariyo fara badan iyo maxaa lahaa iyo wax badanna dee dad caalamku waa inay arkaan wartama quruxda iyo heybadda wartama waddankeena leeyahay.
Dad fara badan oo Saylac ka indhalaana waxaan oon waxba ka garanayna inaad gaadhsiisaan kaa filaynaa. Ummadda kugu xidhan maanta youtuberka ugu caansan baa tahay.
Allah yasharfak saaxib.
Dadka reer Saylacna aad bay kugu xidhan yihiin iyo dhammaan dhulkan deegaanadan waan kugu taxannahay. Guddoomiye, hore u soco baan leenahay, muuqaalo qurux badanna dadka naga gee.
Allah Allah yasharfak, Allah yasharfak.
Waan ku salaamaya, shaqo wacan. Shaqo wacan walaal. War waan islaamayaa, hawshu waa socotaa. Caawa habeen dambe iyo habeena dambe waanu iskaga dhaxaynaa halkan, aanu iska joognaa. Baddiina waa tan xeebtii, halkan waanu iskaga galgalanaynaa, waanu iska dhex seexanaynaa haddaanu doonno. Dee qaar baaba ku dhex jira, waa kuwaa. Darowntiina way noo shaqaynaysaa oo taa halka saray dhinacda ka haysaa. Maasha Allah, Baaraqdaar baaban mooday, tii Turkigaan mooday. Xabadda yar waa darowntii weeyaan wax lagu duubayay Waqal Studio.
Nimanka odayaashiina waa guddoomiye Xidigaha Geeska Maxamed Bakaal Ciro iyo guddoomiyihii Waqal Studio Khadar Waqal. Khadar diyaargarow ku jira. Wakaa Khadar hawshiisii buu wataa, wuxuu diyaarsanayaa qalabkiisii.
Waan salaamay. Cali, soo dhawow.
Ee Khadar, maxaad diyaarinaysaa?
Weyne. Waxaan diyaarinayaa warta ma inay droontaasi kacdo.
Daroontaad kicinaysaa? Marka waxaad, maasha Allah, wataa waa daroontii hadday hawsheeda bilaabanaysaa. Controlaya waa controlkii wadankii dhannaa, jasiiraddii dhannayd ee saacadadiin ba halkan iskugu keentay dhammaan. Wadankii dhannaaba waa duubtay. Taa laga shaqeynaysa. Halkan isna ninkii odaygii injineerkii, Injineer Mustafa Saleebaan baa hawshiisa wata. Ka hawshiisa wata dee odaygii. Arninkana codkiisaan ka yaabay wallaahi, codkiisii waa kala wen yihiin iyo muuqiisii codkiisaa kala weyn ilmaha yar. Waqal Studio. Marka fanaankan Ismaaciil Aar.
Ismaaciil Aarka.
Aad baan kuu salaamayaa.
Ismaaciil.
Magaalada iyo asxaabta reer Zeelicna waan salaamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga qaadnay, saaxiib.
Kolkay dhaayuhu adiga ku arkay ayuu kowsaday cishqigan korayo, hadduu ku hasiiyo ibadi jiray ka kasii diray.